Iyo madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiya caaway ee dowladda Galmudug iyo wasiiradaba, xildhibaanka federaalka ah ee nala jooga iyo khayaarta kale ee marti sharafta, howlwadanada madaxtooyada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caaway aad baan ugu faraxsannahay, waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha xafladdan iyo afurtan iyo isbarashadan qiimaha badan oo runtii fursado badan oo aan la isku helin caaway fududaysay inaan kala baranno guddiyada iyo guddoonkooda iyo inta guddiya jirta aan ku barannay, oo ah yacni shimbirta dhagaxii maaragtay labada shimbirood lagu diloo kale, afurna inaan helnay, haddana isbarannay. Marka aad baan runtii idinkugu mahad celinaynaa. Wixii kaftana waa iska kaftan, laakiin Galmudug hadda wakti kaftan ma joogta aniga siday ila tahay. Wakti shaqay joogtaa, wakti shaqo inta gacmaha la isqabsado habsaanka haysta Galmudug ee ay ka habsaantay dowlad goboleedyada la midka ah, ay ka habsaantay ummadaha iyada la midka ah ee Soomaaliya ku nool, oo maaragtay caaway lagu faraxsan yahay inta yartahay hadda la haysto halkan midnimada lagu joogo. Wax Galmudug uga dambeeya oo kale ma jiraan, laakiin galabtana wasiirada waa la iswaraystayo, xafiis wax la wareegaya waa yaryihi iyo kombyuutar iyo waa hadda iyo kow baan isleeyahay meeshaas. Marka qosol nooma yaallo, waxaa noo yaalla shaqo adag inaan u guntanno, waqti badanna aanan ku bixin howlo kale, gaar ahaan kalsoonida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ayna siiyeen, ay siiyeen, anigana waa uga mahad celinayaa. Shalayna aqalka baarlamaanku oo guddoomiyuhu hogaaminayo uuna siiyeyna mahad gaar ahoo kale aan u celinaynaa, sababtoy tahay waxay muujinaysaa in ayadoo xitaa dadka qaarkood aragtidooda kala aragti duwanaansho ay jirto. Anigu ceebba uma arkaba aragti duwanaanshaha. Galmudugna inay ku barbaarto way taas, Soomaaliyana in lagu barbaariyo way in aragtida qofka muwaadinka mas-uul ahaada ama qof kale ha ahaadee uu cabiri karo siduu asagu u arka saxda inuu u cabiri karo. Waxaan u arkaa wanaagsan oo dastuurkuna ummadda siinayo. Marka golaha baarlamaankuna shalay ansixintii ahayd ee aan loo kala harin ee shaqo hore inay ka horreysay ay muuqatay, iyadana waa ka mahad celinaynaa. Ka wasaarad ahaan rajo badan baa dadku nagu xirayaan, laakiin casaa Muusa ma haysano, ushii Nebi Muuse oo marna maska noqonaysay marna wax kale noqonaysay ma hayno. Waxaan hayno waxay tahay commitmentiga, ballanta dadka reer Galmudug iyo inay ka go'an tahay in dhulkoodu oo lagu bartay waxyaalo badan oo aan dhagaha u fiicnayn oo xagga amniga, in amni iyo xasilooni taamih ay ka dhacdo deegaamada argagixisadu ay haysatana. Al-Shabaab xitaa lama yidhaha, Al-Shabaabku dhallinyaro waay, dhallinyaradu way fiican tahay, dhallinyaro badan baana joogta, waa af Carabi, dhallinyaro badan baa noo joogta oo fiican oo Galmudug u shaqaynayso, xildhibaanadan ay ka mid yihiin iyo wasiiraduba iyo dhallinyaro kaloo fiican. Magacaas marka dhallinyaro lama siin karee, argagixisadu deegaamada ay haysato oo dad walaalaheena ay ku nool yihiin oo aan ka yarayn Galmudugtan xorta ah, dad aan ka yarayn ba halkaas ku jira, soo qayla dhaaminaya, islaanta umulaysaahi in laga keenaa deegaamadaas ay dhexda ku dhintaan, dhibaatooyin ilmihii yaryaraa laga gurto, yacni beer ay fashaan argagixisadoo kale weeye dadkaasi, sida ay rabaan ka yeelaan xoolahooda ay maaragtay markay rabaan, iyadoon sake la gaarin iyo zakaba. Sake horta dowladdaa qaadi karta, dowladda Galmudug baa sake qaadi karta. Al-Shabaab dambe inay siiyaan ugu baaqi maayo. Dadka deegaamadaas ku nool inay gadoodaan oo Al-Shabaab ku gadoodaan baan ugu baaqaya.
Marka deegaamadaasi waxay nooga baahan yihiin inaan gacan saarno. Isku mid ma ahan xildhibaan markuu xoogaa maalmo joogaba deegaankiisii inta iska taga 4 saacadood soo jooga iska soo laabanaya iyo ninaan deegaankiisii arkin. Marka waxaan rabaa inaan hadalkay kusoo gunaado, shaqo adag baa noo taalla, dadka reer Galmudug u taalla. Amni keliya maahane, waxbarashada, caafimaadka, dekedaha, dhammaan wasaaradaha la magacaabo dhan. Wasaaradda bii'ada ugu muhiimsan oo noo badbaadinaysa dhulkan abaarta nooga badbaadinaysa. Sanad walba abaar baan la qayl dhaaminaa, laakiin geedihii waa la jara ayagana. Geedaha la jarayo waxay keenayaan in dhulka roobku ku yaraado. Marka waxaan muhiim ahaynoo wasaaradihii ma jiraan. Wasiiradan tirada badan ee aadka u badanna waxaan rajaynaynaa inaan dhexdooda aysan ka imaan. Dardaarankaygu wuxuu yahay inaan isqabqabsi iyo wasaaradda dhexdeeda iyo awoodoo laysku qabsaday iyo haddii dhaqamo kale hore jiri jireen iyo waxaasoo dhan inay iska soo gabagaboobaan oo one unit la noqdo, la wada shaqeeyo. Waxaan runtii insha Allahu isugu imaan doonaa guddiga amnigana. Waa waxaan wasaarad ahaan ogolnahay, wasaaradaha kaleba runtii kulligood ma wada hadli doonaane, in si la yaqaan la iskula xisaabtamo oo baarlamaanku dowrkiisa shuruuc baan keeni doonaa oo amnigoo kale, booliiska Galmudug sharciga lagu asaasayey waa soo wadnaa asaga kowa. Galmudug inay booliiskeeda iyo amnigeeda iyo daraawiishteeda ay yeelato. Dowladda federaalka waa soo gurmatay, ciidamada jooga oo dhanna dowladda federaalka ay raacsan yihiin. Biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Inaan booliiskeennii iyo ciidankeennii aasaasanno, ciidanka dowladda federaalka ahuna iskaashi iyo caawinaad meelaha aan dabooli weyno, maadaama dhaqaalo nagu filanayo ayaamahan hore aana haysa ayay noqonaysaa. Laakiin shaqo adag ayaa taalla, la xisaabtan fuulahan ogolnahay in lala xisaabtamo. Baarlamaan waan ka soo shaqaynay, waan ognahay la xisaabtan la'aan baarlamaanka Soomaaliya federaalka ayaan ka tirsanayn waxaa dilay oo uu maaragtay madhalays la noqday la xisaabtan la'aan waayo. Wasiir inta qoorta lagu xiro silsilad la yidhaahdo iska soco oo aan lala xisaabtamayn, wuxuu samaynayo la ogeyn, ma taasi wax fiican maaha. Dowlad dimuqraadiya rabnaa Galmudug inay noqoto oo xisaabtanku uu number 1 noqdo, xisaabtan aan ahayn midka wasiirka albaabkiisa laga celiyey baarlamaankaan geynayaa, midaan ahayn oo midka shaqada ah, mid shaqo ah, la xisaabtan shaqo ama qofaan inta u geeyey shaqo ayuu ii shaqaalaysiin waayey hebel, kaas la xisaabtan maaha. Kaas waxay noqonaysaa maarata suuqi kawaanka oo kale waay. Marka waxaan ku soo gunaanadayaa, dad badan baa iga dambeeye, shaqo adag ayaana sugaysa. Annagu Xamar howlahan ku haynay, Galmudug siyaasaddeedaan ku shaqaynaya aniga. Wixii hore dowladda federaalka waxaan u dhaartay ahayd, wixii xildhibaanadu hadda ay halkan ku goodinayeen bay ahaayeen oo ahayd inay xisaabtami doonaan. Annaguna intaasaan hayn, intaasaan xagga ku haynay, inaan xisaabtanaan rabno oo xukuumaddii aan ansixinay aan la xisaabtanno. Intaas keliya ahayd wixii meeshaas lagu hayay. Laakiin hadda Galmudug baan u soo wareegnay. Shaqada iyo dastuurka iyo hawsha Galmudug u taalla ayaa naga badan. Taasaanan hadda wixii ka dambaysa Ilaahay idankiis ku shaqayn doonaa. Kulligiin waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa munaasabado intaan ka ballaaran inaan isugu imaan doono Ilaahay idankiis. Galmudugoo intaan hadda ay tahay kasii fiican hoggaankeedaasna waxaan rajaynaynaa, iyagana waxaan u rajaynaynaa unitiga baarlamaanka iyo unitiga golaha maaragtay hoggaanka sarena midnimadoodan ayagana xoojinaynaa. Wax midnimo lagu waayey laguma waaye, wax lagu helaya ma jiraan. Dadka xildhibaanku uu tilmaamay Mursal ee tabashooyinkaana wixii dhiman in la tabataabo oo tabashadooda laga garbaxo oo maaragtay loo yeero ayaan iyadana soo dhawaynaynaa. Galmudug waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in ay noqoto meesha ugu khilaafka yar, ugu maaragtay dadkeedu, dadkan hadda meelaha qaarkood isku dilaya ay isdil ku dhammaado, dhulkooda la xoraysto, horumar loo jihaysto. Geela Galmudug jooga iyo dadka geela awgiis iyo daaqsin uga dhintay dadkaa badan.
Geelu muxuu nacfi leeyahay marka hadduu dadkii laynayo iyo arigii? Wax nacfiyo ay leeyihiin ma jirto. Dadka adduunkana dadkaa lagu diriraaba. Waxaana jira dowlado adduunka xoolihii o dhan iska dhameeyey. Sababtu waxay tahay khilaafaadka dowladahaas. Malaysia oo kalea ka mid ah, xoolihii oo dhan waa ari raacatay iyo xoolo dhaqato midna male. Waana dalka 10aad miya ayuu gaaray xagga warshadaha iyo horumarka. Marka marmarka qaarkood wuxuu hadday dhibkooda kuu badan yihiin waa laga gudbaa. Marka waxaan rajaynaynaa in dadkeena badbaadsanno, qofna uusan nooga dhiman balli biyaa ama hal geela ama barkad lagu diriray. Uma qalanto qofka, qofkaa ka qiimo badan. Marka aada umahadsantihiin, waxaan ku dardaarmaynaa midnimo.